Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 29-ka Oktoobar sanadka 2025. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka dalka Suudaan, ciidamada Dacmu Sariic iyo dhibaataday u geysteen dadka shacabka ah. Maxaa isbeddelka keenay? Sidee ayay ciidanka Dacmu Sariic ay gacanta ugu dhigeen magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Suudaan? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka qarsoon ee gudaha Suudaan ka soconaya. Ma diyaaradaha Shiinaha ayaa isbeddelka keenay mise? Waxaan kaloo aan eegi doonaa Bakistan iyo sidoo kale dowladda Afghanistan waxay u muuqanayaan wadahadaladii Istanbul inaanay isku fahmin. Maxaa ka soo kordhay gudaha magaalada Gaza, dhibaatada dadka shacabka soo gaartay ka hor inta Israa'iil duqayntii xalay aysan fulin? Maxaa magaalada Gaza ka dhacay? Waana maxay muuqaalada marmarsiyada noqday ee Israa'iiliyiinta ay baahiyeen? Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha rayidka soo gaaray iyo Madaxweyne Trump oo sheegay Israa'iil inay xaq u leedahay inay duqayntii xalay oo kale ay fuliso. Sidee wax u jiraan? Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa dalka Bakistan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Bakistan ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in wadahadaladii loogu talagalay xabajoojinta ee muddada dheer ee u dhexaysa Afghanistan iyo Pakistan gebi ahaanba wax xala ah aan laga gaarin, laguna soo gabagabeeyey magaalada Istanbul iyadoo aanan heshiis rasmi ah qalinka lagu duugin. Dhinaca Afghanistan waxay sii waday inay ka baxdo arrimaha ugu muhiimsan ee heshiiska, iyagoo ka fogaanaya qodobada ugu muhiimsan ee geedi socodka wadahadalka lagu bilaabay. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee dowladda Bakistan, Ataullahi Taraar, oo warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi halkii ay aqbali lahaayeen mas-uuliyad kasta, Taalibaanka Afghanistan waxay adeegsadeen eedo, khiyaano iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaa daraaddeed wadahadalku waa uu guuldaraystay, wax xal ahna lama gaarin, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa wasiirka warfaafinta ee dowladda Bakistan. Inkastoo wasiirka warfaafinta ee dowladda Bakistan sidaasi uu yidhi, ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka iyo dowladda Afghanistan. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay magaalada Istanbul. Ujeedkuna waxa uu ahaa in xal waara la gaaro si labada dal ee dariska ah gebi ahaanba heshiis ay u gaaraan, loona soo gabagabeeyo tani xiisadii soo bilaabatay markii xogaga Taalibaan ay gacanta ay ku dhigeen dalkaasi Afghanistan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maalintii shalay waxay sheegtay in Afghanistan iyo Pakistan labada dalba inay ku heshiiyeen xabajoojintii lagu gaaray magaalada Dooxa 19-kii bishan Oktoobar, laakiin lagu guuldaraystay inay helaan wareeggii labaad ee wadahadallada, mawaaqiif midaysan iyo qaabkii qalinka loogu duugi lahaa soo gabagabaynta xiisadda labada dhinac. Ila dhanka amniga oo dowladda Bakistan ka tirsan ayaa ku eedeeyay Taalibaan inaysan diyaar u ahayn in ay xakamayso deegaanada dhinaca xadka ciidankooda ku sugan, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay qeyb ay ka yihiin falalka amni darrada ka dhacaya deegaanada dhinaca xadka. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Dalka Suudaan toddobaadkan wuxuu galay marxalad kale oo aad u adag. Muuqaalada lasoo bandhigay waxay muujinayaan xaalad cabsi iyo argagax leh. Caalamka oo idilna arrintaasi walaacay ku abuurtay, wayna cambaareeyeen, si gaar ahaaneed ciidanka Dacmu Sariic oo gacanta ku dhiga magaalada Elfaashir iyo magaalooyin kale oo gobolka Daarfuur ka tirsan. In ka badan 7400 oo ruux ayaa ku qasbanaaday hal maalin gudaheed inay ka barakacaan xaafado ku yaala deegaanada dhaca dhanka iyo Alfaashir. Qaarkoodna inta laga daba tegay oo meel la isugu keenay ayaa la toogtay. Muuqaalada ugu caloolxumada badanna waxaa qayb ka ahaa dadkii oo fayl la soo geliyey kadibna la tooganayo. Waxaa kaloo qayb ka ahaa muuqaalada haween carruurtoodii laabta ku haysta, kuwaas oo la isla tooganayo. Marka taa laga yimaado, ciidanka Dacmu Sariic waxay ku dhawaaqeen inay gacanta ay ku dhigeen magaalada maalintii Axaddii ee lasoo dhaafay. In ka badan 260,000 oo ruuxna waxay ahaayeen kuwa ku go'doonsan magaalada. Tanii markii dagaalka Suudaan uu bilowday bishii Abril 2023, ciidankan waxaa lagu eedeeyey xasuuq baahsan iyo tacadiyo oo ay ku jiraan xasuuq ku sallaysan dhanka qabaa'ilka oo ka dhacaya gobollo kale oo ka tirsan Daarfuur oo dalka Suudaan ah. Waxaana dadku isweydiinayaan, haddii ciidanka militariga ay la dagaalamayaan, waa maxay xasuuqa dadka rayidka loo geysanayo? Yaana maalgelinaya dhibaatada intaan la eg? Maalmihii lasoo dhaafay muuqaalada magaalada ka soo baxaya waxay muujinayaan in weerarka iyo dilalka shacabka ee halkaasi ka socday aad ay u kordheen. Taasina Waxay xoojisay marxaladii adkeyd ee ay la kulmayaan dadka shacabka ah in ka badan 500 oo maalin. Yaa taageeraya ciidankan? Warbixin uu daabacay wargeeska Wall Street Journal ayaa shaaca ka qaaday in sirdoonka Maraykanka uu ogaaday bishan Oktoobar 2025 in Imaaraadka Carabta uu kordhiyo taageerada dhanka hubka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu siinayo ciidanka Dacmu Sariic. Hubka iyo qalabka la gaarsiiyena waxaa ka mid ah diyaarado laga soo iibiyo dalka Shiinaha, qoryo fudfudud, qoryaha culus iyo makiinadaha dagaalka, baabuurta ama gaadiidka dagaalka, madaafiic iyo rasaas kale. Dagaalkana waxaa dhinaca kale u weeciyey diyaaradaha daroon ee Shiinaha laga soo iibiyey. Hay-adda Amnesty International waxay sheegtay bishii May 2024 in lasoo bandhigay cadeymo muujinaya in Imaaraadka Carabta ay Dacmu Sariice u dirtay bambooyinka kuwa la hago, madaafiic aad u culus, kuwaasoo loo adeegsaday go'doominta magaalada Daarfuur ama magaalooyinka gobolka Daarfuur iyo sidoo kale dhibaataynta dadka shacabka. Sida lagu sheegay warbixinta, Imaaraadka Carabta waxa uu siinayaa ciidanka Dacmu Sariic diyaaradaha droniska ee Rainbow loo yaqaano. Waxaa soo saarta shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, waana mid ka mid ah noocyada loo bixiyey CH-95, kuwaasoo awood u leh inay hawada ku jiraan muddo 24 saac oo xiriir ah, inay qaadi karayaan bartilmaameedyo ama weeraro saxa, inay fulin karayaan howlgallada kormeerka iyo duqeymaha fog. Bishii May, warbixin kale waxay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu duqeymo diyaaradood oo dronis oo toosa uu ka fuliyey magaalada Boorta Suudaan oo gacanta dowladda ku jirta, halkaas oo lagu dhaawacay qubaro Turki ah oo ciidanka Suudaan caawinayay. Marka la eego xiriirka RSF iyo Imaaraadka, RSF oo horey u ahaan jirtay ciidanka Janjawiidka loo yaqaano ee ka dagaalami jiray gobolka Daarfuur, waxaa hogaaminaya Maxamed Xamdaan Dagalo Xameytati. Wuxuu xiriir dhow ula leeyahay Imaaraadka, halkaasoo ganacsi ballaaran uu ku leeyahay magaalada Dubay. Waxaana lagu eedeeyaa in isaga iyo qoyskiisa ay dahab aad u tiro badan ay ka qaadaan gobolka Daarfuur oo dalka Suudaana, si raqiisan ay kaga iibiyaan Imaaraadka Carabta. Waxaa inta badan la sheegaa marka dagaalka dhinaca kale inay u weeciyeen diyaaradaha daroon ee Shiinaha laga soo iibiyey. Waxaana la isweydiinayaa, halkaasi Turkiga miyaa looga adkaaday? Turkiga wuxuu taageero xoogan uu siiya ciidanka uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan. Burhaanna muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii xasilooni loo gaari lahaa. Dhinacyadanna waxay ku dagaalamayaan dalkoodii Suudaan iyagoo wakiilo ka ah dowlado kale. Waxa baaba'aya waa isla dadkoodii shalay mideysnaa. Keliya ma ahan waxa halkaasi ku dagaalamaya Imaaraadka iyo Turkiga, waxaa sidoo kale qayb ka ah Masaarida, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Dana dhowr ah ayaa lagu dagaalamaya, waxaana la kala taageerayaa dhinacyada kala duwan. Waana waxa kaaga filan tusaalaha cad dadka inay iyaga dhexdooda dhibaato isu geysanayaan xilli ay wakiillo u yihiin dadyow kale. Turkiga wuxuu ciidanka uu hogaamiyey Cabdifataax Al Burhaan uu ka taageeraa dhanka militariga, sirdoonka iyo sidoo kale diyaaradaha droniska, inkastoo dhanka dhaqaalaha ee xaaladdu ay aad u adag tahay marka la eego isbedelada gobolka. Loolan weyn ayaa ka soconaya gudaha dalka Suudaan, kaasoo qaybka isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee ka soconaya qaaradda Afrika. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Magaalada Gaza xalay si weyn ayaa loo duqeeyey. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaana duqeeyey goobo badan oo dad shacab ay ku sugnaayeen. Ka hore intaanan kula wadaagin goobaha la duqeeyey iyo khasaaraha guud, aan ku hormarno ka hor duqeynta maxaa magaalada Gaza ka dhacay. Israa'iil waxay soo bandhigtay muuqaalkan oo muujinaya xubno ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo aasaya haraadiga meydka askari Israa'iiliyiin ah oo muddo la baadigoobayay, taasoo muujinaysa in diyaaradaha Israa'iil ee dusha sare ay kala socdeen muuqaalka dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale sida ay xoogaga iskacaabinta u aasayaan meydka. Waxaana ciidamada Israa'iil ay yidhaahdeen xoogagu way og yihiin halka meydadka lagu hayo, balse si ku talagal ah ayay wax walbaa dib ugu dhigayaan. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa in diyaaradaha droniska Israa'iil weli ay howlgalladii basaasnimada ay weli ka wadaan gudaha magaalada Gaza, iyada oo la arkayo xubnaha ka tirsan xoogaga iskacaabinta, gaar ahaan cutubkii qaabilsanaa ilaalinta maxaabiista, oo meydadka soo saaraya, qaarkood la arkayo iyagoo dib u aasaya, taasoo ka dhigan Israa'iil inay heshay marmarsiyihii ugu horreeyey ee ay duqeymo kaga fulin karta qeybo ka mid a gudaha magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya xoogaga iskacaabinta oo meelo fog ka soo saaraya meydadka, gaar ahaan dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, kadibna ku wareejinaya hay-adda Laanqeyrta Cas. Kadib maxaa dhacay? Waxay Israa'iil sheegtay in laga dilay mid ka mid a ciidankooda xilli uu ku sugnaa magaalada Gaza. Askarigan waxay sheegeen in lagu dilay dhanka iyo magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah gelinkii dambe maalintii shalay.
Waxaa la sheegay askarigan in da'diisu 37 sano jir ay ahayd, waxaana la sheegay in lagu dilay yacni qorayga shiishka ee sniper-ka loo yaqaano. Taas waxay keentay marka in Israa'iil ay hesho marmarsiyo kale oo ay leedahay waxaynu ka jawaabaynaa dilkii loo geystay askarigan oo ciidamada ka tirsanaa. Kadib maxaa dhacay? Duqayn aan kala joogsi lahayn ayaa lagu garaacay qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Gaza. Waxaan kula wadaagayaa goobaha duqaymaha ay ka dhaceen iyo tirada dadka ku dhintay. In ka badan 63 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku shahiideen duqaymihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka fulisay teendhooyinka iyo dhismayaasha dadka rayidka ay deganaayeen ee ku yaala gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Xamaasna waxay soo saareen war-saxaafadeedka ay ku sheegeen xadgudubka Israa'iil ay samaysay. Dadkaasi 24 ka mid ah waxaa la xaqiijiyey carruur inay ahaayeen. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo maraakiibtooda ku sugan dhanka xeebaha ayaa la sheegay in duqaynta ugu badan ay ka fuliyeen magaalada Rafax iyo xaafadaha dhanka xeebaha dhaca, taasoo ka dhigan Israa'iil inay dib u bilowday markii dambe duqaymihii cuslaa oo ay ka fulisay ilaa Khan Yunis. Cisbitaalka Baptisti waxauu shaaca uu ka qaaday laba ka mid a caruurta ka mid ahayd dadkii ku geeriyootay weerarka in meydkooda laga soo helay xaafadda Zaytuun oo magaalada Gaza ah, gaar ahaan koonfur bari ee magaalada Gaza, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen carruurtan xilli ay ku sugnaayeen dhismihii ay deganaayeen. Waxaa sidoo kale cisbitaalka Naasir iyo cisbitaalka Al Amal la geeyey dhaawacyada ugu daran ee waxyeelada ay kasoo gaartay duqayntii ugu dambeysay. Goobaha kale ee la duqeeyo waxaa ka mid ah xaafadda Yarmuuk, waxa ay dhacdaa bartamaha magaalada Gaza. Waxaa la bartilmaameysaday dhisme ay dad shacaba ay deganaayeen dhanka iyo bartamaha magaalada Gaza. Halkaasi kuma aysan ekaanina, diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxaa kaloo ay duqeeyeen xaafadda Deir Albalax oo bartamaha dhacda, Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah iyo sidoo kale dhanka waqooyi ee magaalada. 9-kii bishan Xamaas ayaa ogolaatay in heshiis xabajoojin ay la gasho Israa'iil kadib markii Maraykanka uu kasoo shaqeeyey, waxaana qorshahaasi qalinka ku dugay Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Maraykanka iyo Masar. Waxaana qayb ka ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey in Israa'iil aysan ku xadgudbin heshiiska xabajoojinta. Ma jirto tallaabo dowladahan ilaa iminka ay qaadeen, maadaama Israa'iil tan iyo markii heshiiska la gaaray ay dhowr jeer ay ku xadgudubtay heshiiskan, iyada oo marka hore lagu eedeeyo xogaga iskacaabinta ee Xamaas xadgudubka inay sameeyeen. Wejiga koowaad ee heshiiska waxuu ahaa in maxaabiista la isweydaarsado, sidoo kalena la soo celiyo meydadka la kala haysto. Wejiga labaad waxaa la doonaya in laga wada hadlo arrimaha hubka dhigidda iyo maamulka guud ahaan ee magaalada Gaza. Israa'iil ayaa cadaadis xoogan ku saaraysa xoogaga iskacaabinta inay ogolaadaan in hubka gebi ahaan la wareejiyo, iyadoo sidoo kalena ay socdaan qorshayaasha cadaadiska lagu saarayo xoogaga iskacaabinta. Xoogaguna waxay dalbadeen in ay helaan maamul rasmi ah oo ay hubka ku wareejiyaan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay arrinta xadgudubkii Israa'iil iyo duqayntii magaalada Gaza, waxaana uu si cad u sheegay maanta oo Khamiisa in Israa'iil ay xaq ay u leedahay xadgudub kasta oo ka yimaada dhanka xoogaga iska caabinta. Wuxuu yidhi arrintan wax khatara ma gelin doonto heshiiskii xabajoojinta, heshiisku waa uu sii soconayaa, Israa'iilna keliya waxay ka jawaabaysa wixii ku dhacay. Waxay dileen askari Israa'iiliya, sidaasi daraaddeed Israa'iiliyiintu way ka jawaabeen. Marka taasi oo kale ay dhacdo waa inay jawaabaan, buu yidhi madaxweyne Donald Trump. Xamaas wuxuu yidhi waa qayb yar oo yacni ka mid ah heshiiska nabadeed ee Bariga Dhexe. Israa'iilna waxay xaq u leedahay mar walba argoosi inay samayso. Haddii xoogaga iskacaabinta Xamaas ay u hoggaansami waayaan waxyaabihii lagu heshiiyeyna, waa la tirtiri doonaa. Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Maraykanka. Ilaha dhanka caafimaadka ayaa sheegay in Arbacada maanta la diiwaan geliyey ilaa iyo 37 ruux, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday geeridu inay gaartay ilaa iyo 63 ruux. Waxaana lagu waramayaa weli baaritaana inay socdaan. Dhismayaasha burbure iyo goobihii la duqeeyey xerayaasha ee dadka soo barakacayna waxaa la sheegay weli baadigoob inuu ka soconayo. Ciidamada Israa'iil dhinaca kale maanta waxaa lagu waramayaa inay weerareen xaafado ka tirsan dhanka Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale soo baxaya in la gubay dhismayaal dad shacaba ay lahaayeen iyo gaadiidkooda, kadib markii Israa'iiliyiinta deegaameynta lagu sameeyey ay weerareen xaafado dhowr oo ku yaala dhanka Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil waxaa lagu waramayaa in halkaasi ay weli ay ka wadaan baaritaanada iyo qabqabashada ama xiritaanka dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Warbaahinada caalamka waxay si weyn u falanqeynayaan Suudaan iyo waxa ka dhacaya. Xaaladdu aad bay u adag tahay reer Suudaan. Malaayiin ruux ayaa wajahaya marxalad aad u adag oo yacni baahi iyo waxyaabaha la midka iyo macluul. Dadku way barakacayaan. Waxaana moodaa si gaar ahaaneed in loo bartilmaameysanayo. Xaaladda Suudaan aad bay u adag tahay waqti xaadirkan marka la eego guud ahaan gobolka iyo caalamkaba. Aan u ducayna guud ahaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, annagana geyigeenni Ilaahay inooga dhigo mid amni ah Oo wanaagsan insha Allahu tacaala. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.